Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka maamulkaas, isaga oo digniin culus ka soo saaray dib u dhac ku yimid wakhtigeeda. Xisbiga Kulmiye ayaa fariin u diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay inaanu marnaba aqbalin doonin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaa darteed, waxaa xisbiga Kulmiye oo in dhoweydba dadaal ugu jiray sidii doorashooyinka soo socda ay wakhtigooda ugu dhici lahaayeen uu bulshada u sheegayaa in aanu marnaba aqbalayn dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, mas'uuliyad ka saaranna aanay jirin oo aan ahayn inuu isku diyaariyo ka qaybgalkooda iyo ka talabixintooda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa kale oo lasii raaciyey, ma jirto meel ay xukuumaddu kaga dhuuman karto mas'uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka muddaysan ee 31-da bisha Mey ee sannadda 2026-ka, waana in ay ku qabtaan muddada cayiman. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka baaq loogu diray Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland oo laga dalbaday inay dejiyaan arrimaha farsamo ee doorashooyinka laga maarmaanka u ah, oo ay kow ka tahay diiwaangelinta codbixiyaasha, sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland.